Waxaan dhib ku qabnaa qorax baa nahaysaa. Habeenkii markuu roobka imaado waa laga dareeraa dugsiga, looma imaado intuu roobka socdo. Markii sidan oo kale qoraxda noo hayso, barka hoos ka jiraan marnaa. Waxaan rabnaa, codsanaynaa inay nala hagaajiyo dugsigan.
Cabdinajiib Axmed Ibraahim ayaa la lahaa. Dugsi waxaan dhib aan ku qabnaa dugsi markay qorax imaato marba meesha hooska ah aadan aadnaa. Markuu roobka imaadana daadka looxyuhu naga qaadaa hataa. Marka muslimiinta walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay noo hagaajiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, mar kale walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, gobolka Waqooyi Bari. Maanta waxaan joogaa tuulada Barquuqay oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, ismaamulka Gaarisa. Waxaan joognaa dugsi Qur-aanka Kariimka lagu barto oo ay dhigtaan 70 cunug oo qaarkood agoommo iyo rajooyin ah, inta badanna ka soo jeeda qoysas danyar ahoo dadkii ay xoolihii abaarta dhaafiyeen oo tuulo cusub ah. Dugsigan oo caruurta ay Qur-aanka xifdinayaan oo lagu barahayo, oo siduu macalinka garabkayga taagan ii sheegay, waxaa lagu baraa caruurta fii sabiilillahi. Wax mushaara iyo cid macalimiinta wax daryeeloo kale ku siisa ma ay jirto. Saqiirintan yaryarka ee Soomaaliyeed ee masaakiinta muslimiinta ee kalaamka alla baranhaya, meeshan ay ku jiraan waa qorax, waa meel dunsan oo geedo iyo baca iyo caws daashash ay isku keeneen dadka caruurtan dhalay, aan dhehe macalimiinta iyo waalidiintooda ay iska kaashteen. Waa meel qoraxda kuleylkeeda, dabaysha iyo dhibicda roobka aan midna celinaynin. Macalinku wuxuu ii sheegay markay qoraxdu soo baxdo oo suudigu uu saameeyo in hooska meesha deyrkan ah ay isaga iyo caruurta kolba dhan u wareegaan, iskuguna durqaan. Waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin ay macquul tahay inaad rumaysan weyso. Walaalkayga ama walaashayda Soomaaliyeed ee joogta dacallada adduunka ee Alla subxaana wa tacaala qalbigiisa ama qalbigeeda naxariis geliyeyow, si dar Ilaahay, islaamnimo, Soomaalinimo iyo muxsinnimo ku jirto, waxaan kaaga codsanayaa in dugsigan oo ay dhigtaan runtii waxa lagu dhiganaya ay tahay wixii sidiiqato jaariya, wixii ugu wanaagsanaa ah oo kalaamka Alle lagu baranhayo, oo masaakiin aan dembi gelin oo yar yar aho saqiiro aho agoommo iyo rajooyin qaarkood ay yihiin ay wax ku baranhayaan, maxaa diidaya in aan dhisno? Runtii dugsigan sawirkiisa waxaa la ii soo diray isbuuc ka hor, waxaana uga soo safray meel cabaar aan dhehe cabir ahaan u jirta in ka badan 200 oo kilomitir baan usoo socday. Dhadhaab baan ka soo tegey, Gaaris baan xalay soo bariyey, Gaaris baan ka soo tegey hadda oo maaragtay daqiiqado ka hor baan meeshan soo gaaray. Waa in ka badan runtii 200 oo kilomitir oo aan u soo socday uun halkan inaan idiin soo bandhigo dhibka dayaca, silaca qoraxda, dabaysha iyo dunsanaanta ama dayaca ka muuqda meesha lagu baranhayo kalaamka Alle. Ma jirto meel ka sharaf iyo wanaag badan. Waxyaabo badan oo runtii aan ajir badan laga helaynin baan samaynaa. Ummadda Soomaaliyeed halkan dadka jooga waa dad inta badan aan waxba haysanin oo dadkii xoolihii ama kasoo dhammaadeen ama dad iska reemiyii oo tuuladan soo degdegay waaye. Marka caruurtan yaryarkaa ee qoraxda iyo dabaysha, kuleylka iyo roobka markuu imaado, macalinku wuxuu ii sheegay in dugsigan bataatanba aan la dhiganaynin. Sababtu waxay tahay kulaylka hadda qoraxda ceedda soo dusayso, dee dhibcun wuu soo dusaya meesha. Marka waxay noqonaysaa meel uu daadku iyo biyuhu ay soo galaan. Marka runtii waa arrin mudan in laga jawaabo, waa arrin mudan in maaragtay wax la iska weydiiyo. Caruurtan aad arkaysaan ee yaryarka ah markaan soo galahayay sidan ayay u subcinhayeen.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع بصير. أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Macalinka ayaa ku dhex jiray kalaamka Alla, ayayna runtii si qiiro iyo xifdin ay ku jirto ay midba midka kaleeto uu hooriskuna sidan u dhacahayay.
كلام الرحمن في دارين آمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لما جاءهم في أمر مريج.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم
كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
إن الذين ينادونك من وراء
الحجرات أكثرهم لا يعلمون.
أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه
في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Muslimiinta Soomaaliyeed, halkan waa meel ay ka muuqato dayac, ay tahay qof kasta waajib muqadisa inaan ka jawaabno. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo runtii arrintan ka qayb qaato oo dhiidhiya. Kuwa muuqaalkan arka waxaan ka rajaynayaa inay gudbiyaan, inay sheegareeyaan. Runtiina igama aha waxyaaba iska maaragtay share, like iyo maaragtay views raadis ma ihi ama maaragtay waxba kuma raadin hayo. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, waxaan ka soo kacay Dhadhaab, Gaarisaan soo bari intaa imaaday, ma wax ama gaari fuul ah ama qarash ood igu bixiseen baa jira?
Maya walaal, waxaan kugu bixinay male aan ka ahayn in aan kula soo xiriirno, aan ku niri dhibka iyo hawshaasaan qofkii ugu horreeyey een u gudbina ayaa tahay. Marka hadda maba aanan rumaysan karin inaad noo imaanaysa, xataa maanan yaqiinsanaynba. Waa un ku gudbinay keliya.
Aad iyo
Ninka xataa ku gudbiyey aniga xataa ma ahayn.
Aad iyo aad.
Nin dee adiga laftirkiisa caawin la caawiyey buu ahaa oo adiga laftirkaa kuusoo gudbiyey arrintaas iyada kuusoo gudbiyey.
Wuxuu ka imaaday meel ka baxsan Dhadhaabta lafteeda ka imaaday.
Meel ka baxsan. Dhadhaab lafteeda ka imaaday, safarka Sidaasuu kula soo xiriiray.
Meeshuu adkeysan waay, sidaa buu ila soo xiriiray.
Markaas Maanta isku kan horeysa.
Maanta isku kan horey sooma? Waxaa ma reer Barquuqay miyi?
Reer Barquuqa ma tiid, reer Madoogaasana ma tiid, reer
Marka dadka Soomaaliyeed ee aan u bandhigayna muuqaalkan, tuuladan iyo dadkan iyo masaakiintan kama xigi sooma?
Maya, kama xigtid walaala. Diinta iyo dadka waad ola siman tahay, labada midna waad ola siman tahay.
Aad iyo aad. Okay, Maxaad rajeynaysaa?
Marka walaala.
Bal aniga shaqsiyan waxaan rajeynayaa in muslimiinta ay noo dhaga nuglaadaan ee maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda. Maxaad rajeynaysaa?
Maasha Allah walaal, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rajaynayaa horta horay sidaan haddeer aad nagu arkaysa ee nooga duubaysa ayaanu ahayn, oo waxaan islahayn ba malaha wax idan garanayaaba ma leh, laakiin kamaanan quursan naxariista Ilaahay iyo dadka walaalaha muslimiinta ah in ay arrintan intay arkaan ay ka qiiroodaan sidaa hadda aan nahay, inay wax ka bedelaan, ay ku tashadaan, ay annagana caawiyaan oo waxay diinta Ilaahay ay ku tarsan lahayaan ayaga laftirkooda ay nagu caawiyaan, annagana ay nagu garab istaagaan.
Marka rajaad qabtaan in laga soo jawaabi doono codsigiina?
In laga soo jawaabi doono, sidaasaan walaalaha nagu bariyay, saasaan ka rajo qabnaa.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Intu halkan mushaar kama qaataan, waa meel fii sabiilillahi lagu dhigo, isla markaana waxaa wax kasta iyaga uga sii daran meeshan oo loo dhiso. Qof kastoo Soomaaliyeed oo arrintan ka qayb qaadan karaan waan soo dhaweyneynaa. Dad badan oo deeq bixiyaal ahoo runtii aad iyo aad u naxariis badan oo muxsiniin ahoo danqasho badan aan ka filaynaa jira. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leenahay qaybtaada ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.